Kulan howleedkan oo lagu qiimeynayay waxqabadka 6da bilood ee kasoo bilaabmayay January ilaa June 2021 ee waaxda dakhliga, cashuuraha beriga iyo kastamada ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulan howleedkan oo 6 biloodla islamarkaana sanadkii laba jeer la qabto, waxay maamulayaasha gobollada iyo degmooyinka dalka kusoo bandhigaan waxqabadka xafiisyadooda, taasoo lagu galeeyay in lagu kala ogaado xafiiska gaadhay ku talagalkii dakhliga ee laga rabay aanay u suurtagelin, asbaabaha keena hoos u dhaca ama kor u kaca dakhli iyo caqabadaha ka hor yimaada xafiis kasta. Waxaana kulankani goobjoog ku ahaa wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka Muuse Ibraahim Salaf, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimaha waaxda dakhliga. Intay munaasabadani socoteen halkaasi waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan.
Miisaaniyaddeenna waxay odhanaysaa waxaa laynaga filayaa inaynu soo ururino 2 trilyan iyo 101 bilyan. Intaas baa laynaga doonaya. Taa micnaheedu waxa weeye haddii bishii isku celcelin 25 casho shaqayno amba sanadkii 300 oo casho shaqayno, maalin walba waxaa laynaga rabaa 7 bilyan iyo 5 milyan. Haddii aynu isticmaallo rate-ka officialka ah ee ah 7,000 halkii doolarba, taqriiban maalintii waxaa laynaga rabaa $1 milyan. Every day $1 milyan baa laynaga rabaa. Halkaa milyan ee dollar waa la qaybqaybiyey, waa lagu talagalay. Ma hayo hadal maaha. Innakaa qaadnay xilkaas oo isa saaray. Marka alxamdulilaahi, 6dii bilood ee hore ee sanadkan waynu ku guulaysanay wixii laynaga rabay, weli waxbaynu dheeraysiinay.
Kulanka ujeedadiisa koowaad waa qiimeynta iyo, maxaan ku rahdaay, xog waranka howlaheeni shaqo halka ay marayaan. Marka horeysa waan idin mahad celinaynaa shaqadii cuslayd iyo hawshii badnayd ee runtii aad soo qabateen, idinka iyo saraakiishii kale wakiilka ka tihiin ee aad kaga timaadeen goobihii shaqo, intaba waan u mahad celinaynaa.
Ujeeddada maanta aynu iskugu nimid waxa ay tahay, sidaa madaxdii iga horreysay ay sheegeen, in aynu qiimayno wixii inooga qarsoomay qorshihii aynu dejisanay sanadka lixdiisii bilood ee ugu horreeyey. Marka qiimayntu waxay ku ekaan doontaa sidii aynu hore u naqaanay: maxaa ka qabsoomay ku talagalkii dakhli soo saarka aynu dowladda uga xil saarayn, maxaa ka qabsoomay hirgelintii sistamyada kala duwan ee wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay waday si ay maamulkeeda maaliyadeed loo hagaajiyo.
Ugu dambeyna waxaa xusid mudan in maalintii shalayta ee bishu ahayd 25-ka bisha Julay 2021 isla xarunta wasaaradda lagu soo gabagabeeyey kulankii isla xisaabtanka iyo qiimeynta 14-ka waaxood ee wasaaradda, kaasoo ay kasoo baxday natiijo fiican oo laga dheehan karayay horumarka ay wasaaraddu ka sameysay dhinacyada casriyeynta iyo dib u habeynta maamulka maaliyadda. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.